Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal idilahantiiba meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamij gaar ah oo aan ugu talagalnay in maaragtay markaasi aan ku gorfeyno maaragtay xaaladihii ugu dambeeyay Soomaaliya, gaar ahaan isbedelka Soomaalida maaragtay guud ahaan, gaar ahaan maaragtay dhinaca warbaahinta. Waxaa caawa barnaamijka marti igu ah khabiir saxaafadeed oo maaragtay aad si weyn u wada garanaysaan, Ustaad Aadam Increase, oo isagu maaragtay inta badan isha ku haya guud ahaanba isbedelka iyo dhaqdhaqaaqa suxufiyiinta Soomaalida iyo maaragtay suxufiyiinta kale ee caalamkuba. Ustaad Aadam Increase ayaa waxaan jeclaan lahayn maaragtay inaan wax ka weydiino maaragtay isbedelka mise isqabqabsiga xilligani ee ka taagan dalka Soomaaliya, gaar ahaan ee maaragtay ururka ee qaranka suxufiyiinta Soomaaliyeed ee marka magaciisa lasoo gaabiyo loo yaqaano NUSOJ, oo awalna uu ahaan jiray Southern Somali Journalist Network. Isqabqabsiga ka jira NUSOJ, Ustaad Aadam, ma suxufiyiinta Soomaalida waddanka gudihiisa oo keliya mise guud ahaan saxafiyiinta Soomaaliyeed gudaha iyo dibadda waa uu saameeyey? Sidee loo arkaa maaragtay isqabqabsiga ururkaasi?
Bismillaahi wakafa. Wariye Faad, waad mahadsan tahay adiga iyo daawadayaashaada warbaahinta koonfurta Soomaaliya. Barnaamijkana waan ku dhowahay. Isqabqabsigaasi muddo badan ayuu soo jiitamayay, dal iyo dibadna waa uu saameeyey xaqiiqdii. Waxa uuna qeyb ka yahay dhibaatooyinka ka jira dalka Soomaaliya oo sii daba dheeraaday. NUSOJ waxaa ka horreeyey urur la yidhaahdo Sojan. Sojan waxaa aas-aasay ama guddoomiye ka ahaa nin hadda suxufi Soomaaliyeed oo laakiin si u turaanturooday, ma rabo inaan macnihii ku dheeraado. Kadib waxaa meesha yimaaday ururkan hadda macnihii la isku haysto oo ah NUSOJ.
NUSOJ.
NUSOJ waxaa guddoomiye ka noqday nin la yidhaahdo Cumar Faaruuq oo isla waqtil xaadirka guddoomiye ka ah.
Micnaha xogayaha guud.
Haddana isla ururkii laba usii kala jabay. Ninna macnihii qaybna waxaa hogaaminaya Cumar Faaruuq, qaybna Bakistan nin la yidhahdo ayaa hogaaminaya.
Bakistan.
Anuu labadooda midna ma taageersanin, waxna igagama xirna, laakiin dhibaatada meesha ay ka jirtaa waxay tahay ururkan isaga oo dhisan labadiisa qayb ha usii kala jabsanaado. Qaybta Cumar Faaruuq waa macnihii qayb adduunka uu aqoonsan yahay, taageero uu ka haysto caalamka. Qaybta Bakistanna waa qayb gudaha uu taageero ka haysto oo laakiin caalamka aan aqoonsi ka haysanin. Marka dhibaatada waxay
Micnaha wasaaradda warfaafinta isku xiran yihiin miya?
Haa, waxay isku xiran yihiin Bakistan oo gudaha ah iyo wasaaraddii warfaafinta dowladda federaalka ayay isku xiran yihiin. Faaruuq gruubkiisana waxay isku xiran yihiin Hay'adihii internationalka iyo saxaafadii caalamka.
hay'adihii international.
Marka dhibaatada waxay timaaday kadib markii dowladda federaalka, khaasatan wasaaradda warfaafinta, ay soo faragelisay ururkaasi hawshiisii, khaasatan midka Cumar Faaruuq.
ururka
Marka ururkan sidiisaba waa urur madax bannaan oo macnihii suxufiyiin ay leeyihiin, aan shaqo ku lahayn siyaasadda. Marka dowladda federaalka markay lugta soo gelisay, dhibaatada markaasay bilaabatay.
Aan kaa dhex galay, Aadan, daqiiqado ka hor waxaa qadka kuugu jiray saxafiyiin reer Koonfur Galbeed ah oo aad qadka telefoonka oo kugula soo xiriiray oo ay ku leeyihiin hebel hebel Muqdisho aaday, annagana waa lanaga tagay, maaragtay afar qofaa lanaga cusumay. Maxay ahayd? Aad baa u buuqsanay sababta waxyaaba aad ka hadlaysay oo maaragtay aad iskala hadlayseen adiga iyo wariyaasha Baydhabo hadda kaa soo wacay.
Waxaan islahaa warbaahinta koonfurta galbeed ee Soomaaliya ku qor ama ku baahi waan islahaa, laakiin hadda nasiib waxaan u yeeshay in aad waraysi live aad igala yeelato. Runtii Ingiriiska wuxuu yidhaahdaa "Fair exchange has no robbery." Wax la isku og yahay ceeb ma keenaan, hadday ceeb keenaanna la iskuma caasiyo. Macnihii warbaahinta koonfurta galbeed iyo shacabka Koonfur Galbeed waxaad moodaa in dhibaato ay haysato. Shiineyskana wuxuu yidhahdaa "Ching chang chung", oo macnaheedu uu yahay dadka Shiinuhu waa dun. Dadka reer Koonfur Galbeed mararka kan oo kale waa wada dun, dad wax fahmaya maaha. Ma ahayn maanta isqabqabsigan isagoo uu taagan yahay iyaguna in ay sii qabsadaan saxafiyiinta Koonfur Galbeed ee Xabar usoo kala dhuntaan ma aysan ahayn. Maxaa yeelay anigoonan garabna taageersanayn, reer Koonfur Galbeed waxaa laga rabay suxufiyiintooda in iyagoo isku duuban, xataa haddii shir Muqdisho loo soo aadayo, ay yimaadaan iyagoo wada jira, laakiin ma aysan dhicin.
Oo dowladda federaalka markii ay soo faragelisay ay tiri waa in ururka NUSOJ hadda doorasho uu qabtaa oo macnihii la doortaa guddoomiye loo dhan yahay, iyadoo ay ula jeedo in Cumar Faaruuq gruubkiisii oo caalamka aqoonsi ka haysta macnihii ay meesha ka saarta ay ula jeedo, oo qoladan gudaha Bakistan uu hogaaminayo ay dowladda isku xiran yihiin raba inay soo saaraan. Haddana doorashadii xataa haddii la yidhaahdo, inkastoo saxaafadda dowladda, macnihii saxaafadan dawli aan ahayn, dowladdu aysan ahayn inay soo faragashato, aysan ahayn ay macnihii manirin ay ku samayso, haddana waxay ahayd reer Koonfur Galbeed mowqif midaysan inay ku yimaadaan xataa haddii doorashadaasi ay imaanayaan. Waayo doorashada nafsadeeda hadda dhibaatada ka taagan waxay tahay xalaal maba ahanba. Koonfur Galbeed ahaan ama reer koonfurku dan uguma jirto. Maxaa yeelay Waxaa yeelay Puntland 18 xibnooda ka timaaday oo suxufiyiin ah.
Maxaa xaaraantimey marka?
Somaliland iyo macnihii goboladan kale iyo Kismaayo min 18 xubnooda ka yimaaday oo weliba wariyaal.
Maxay tahay marka afar qof sababtay?
Baydhabana Koonfur Galbeedna xataa afarta qof, Koonfur Galbeedna waxaa la casuumay milkiilayaal idaacadeed ayaa la casuumay, ama milkiilayaal saxaafadeed ama dad idaacado leh ayaa la casuumay. Milkiile waa ganacsi, suxufi maaha. Suxufigu waxay ahayd in suxufi
Macnaha wariyaasha say u badan yihiin oo Baydhabo maaragtay shirkaasi ma ka qayb galin, laguma casuuminaa leedahay?
Laguma casuumin, wariye laguma casuumin. Afar qofood ayaa lagaga casuumay. Afartii qofoodna go'aan loo dhan yahay, walaalahay, anoonan mucaaradayn, haddana kuma aysan iman. Maxaa yeelay miisaanka balansiga isku mid maba ahanba. Haddii Kismaayo ama ma arkaysa Puntland min 18 qof ay ka timaaday, Koonfur Galbeed in afar ay ka timaado, taasaaba cadaalad darro ah, inkastoo ay dulmi tahay in ururkan NUSOJ isagoo dhisan dowladda ay soo faragelisaba ay dulmi tahay, ay tiraahdo haddaan doorasho. Xataa hadday taasi dhacayso, reer Koonfur Galbeed afar qof inay ka yimaadaan, Puntland 18 ay ka timaado maaha.
Marka waxaa leedahay reer Koonfur Galbeed shirka Muqdisho ee qeybta NUSOJ ee dowladda taageerayso waa lagu dulmiyey maa leedahay?
Waa lagu dulmiyey maahna, iyagana way is ogyihiin. Jarmalku wuxuu yidhahdaa, "Wenn Wasser kommt am Arsch und dann man lernt schwimmen." Biyaha hadday dabada yimaadaan, qofka isagaa dabaal baranayo. Dadkan dulmi inuu haysta iyagaa u jeeda, laakiin marka loogu dhammeeyo markaasay macnihii si dhaba u baraarugi doonaan. Dabaashan ay baran doonaan.
Laakiin Sooma wanaagsaneen in reer Koonfur Galbeed intay isku tagaan oo ismideeyaan oo maaragtay hal nidaam ay samaystaan oo maaragtay isku af ahaadaan?
Isku duubni baa qaran lagu difaacaa, suugaan baa tiri. Dadka kan dhibaatada haysata waxaa weeye hadday suxufiyiin, hadday siyaasiyiin, isku duubni la'aan. Hadday isku duuban yihiin ay yidhaahdaan annagu reer Koonfur Galbeed Soomaaliya nala dhahaa, wixii meeshaasi Muqdisho lagu qaybsanayana xibinteennaan ka rabnaa, yaa u diidi kara?
Marka adi hadda waxaa leedahay mise Cumar ha raacan mise Bakistan ha raacan, wax annaga aan rabno waxaa waaye haddii wax la sameynayo wax gobolada kale qaateen wax la mid a inay qaataan.
De inay qaataan, macnihii horaan u sheegay, waxaan ku dhahay fair exchange has no robbery. Wax laysku ogyahay ceeb male. Wixii dadkaasi saamiga ay qaadanayaan iyaguna iyagoo midaysan inay qaataan. Laakiin hadda afar hadday soo baxdo oo ay meesha timaado, gobollada kalena min 18 ay timaado, maxaa reer Koonfur Galbeedna magaceeda ay ku fadhiyaan afartaasi? Macnihii xibintii ay xaq u lahayd Koonfur Galbeedna macnihi iyagaa lagu shaabadaynaya, kaamarada iyagaa la hordhigaya, xaqiina macnihi waa lagu duudsiiyey. Waxbana kama tihin.
Ugu dambeyntii marka suxufiyiinta reer Koonfur Galbeed ama Baydhabo ha joogaan mise Afgooye ha joogaan amase Marka ha joogaan ama Yurub ama America, adduunka meelo kala duwan ha joogaan, maxaad ugu baaqi lahayd, maxaad u sheegi lahayd, maxaad maaragtay kula talin lahayd maadaama qabiir saxaafadeed adigo aad tahay?
Suxufiyiinta Soomaaliyeed oo dhan waxaan u sheegayaa marka ugu horeysa in ay isku duubmaan. Saxaafaddu ma ahan macnihii saxaafad dowladeed ma ahan. Dowladdu wasaarad warfaafin bay leedahay. Wasaaraddaasi warfaafinta idaacad u gooni ah iyo raadiyo iyo telefishin qaranka ah ayaa u adeega. Dowladda waa inay ka madax banaanaadaan saxaafadda, ay dhexdhexaad ka ahaadaan dadka isdiriraaya iyo guruubyada isku haya Soomaaliya, si wararkooda ay u noqon karaan kuwo dhexdhexaad ah. Waayo haddii dowladda ay hoos tagaan, ay maniirin ama management ay ku samayso, macnaheedu waxay tahay in ay dowladda ku saf ahaanayaan, qolooyinka mucaaradkana ay dhahayaan idinku murtadiin baad tihiin, hal garab baad la shaqaysaan. Taasi Soomaaliyaan ugu baaqaya. Midda kale, Koonfur Galbeed waxaan ugu baaqayaa, warnimayow, dadka ayaad la mid tihiin, dadka xubinta ay leeyihiin baa xaq u leedihiin. Adinka haddaad iskhilaaftaan, Waxaan u arkaa 18-kaaba xataa dulmi ah. 18 xataa haddii la siiyo Koonfur Galbeed dulmi waa, maxaa yeelay Koonfur Galbeed waxay ku ama Koonfur Soomaaliya waxay ku fadhidaa kalabar Soomaaliya ku fadhidaa. Marka kalabar Soomaaliya meeshii la rabay inay ka qaataan wixii Muqdisho lagu qaybsanayo, in ay maanta haddana 18-kii la qaybsanaya ay wax ka waayaan oo afar ay soo dhuuntaan lagu shaabaday, taasaan ayaan daro u arkaa. Waxaan ugu baaqayaa walaalahaygii inaysan usoo kala dhuuman Muqdisho, in aysan usoo kala dhuuman gobollada kale marka shirar lagu qabanayo iyo dibaddaba, ay isku duubmaan, iyagoo isku duuban ay yimaadaan gogol kasta oo Soomaaliya wax ku qaybsanaysa, cad nool oo xalaalan ay qaataan.
Aad iyo aad ayuu mahadsan. Kaasi wuxuu ahaa Ustaad Aadam Ingiriis, khabiir saxaafadeed oo maaragtay in badanna maaragtay isha ku haya siyaasadda guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaan dhaqdhaqaaqa suxufiyiinta gudaha iyo dibadda, oo uu maaragtay sitimaanka nagala qayb qaadanaya barnaamijka, asigoo diiradda saaray ururka NUSOJ isqabqabsigiisa iyo weliba suxufiyiinta reer Koonfur Galbeed iyagoo lafsid ahaantooda maaragtay tafaraaruq iyo maaragtay kala qaybsanaan ee ka dhex jirta. Aad iyo aad buu umahadsan yahay ustaadka waraysigiunasi. Aad baa umahadsan tahay, ustaad.
Adinkuna waa mahadsantihiin, adii daawadayaashaada.